Dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon warkaad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: Madaxweynaha Soomaaliya oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyay xarunta madaxtooyada Turkiga. Webiga Shabeelle oo sababay in kalluunkii la iibin jiray la waayo sababo la xiriira webiga oo biyo yareeyay. Heshiis ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal. Boqolaal maxaabiis ah oo ka baxsaday xabsi ku yaala Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda ay ku haasaysan tahay 7da bisha Julaay 2022. Anigoo Maxamed Cismaana ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si heer sare loogu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada Turkiga. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu soo dhaweeyey xarunta madaxtooyada waddanka Turkiga, halkaas oo uu kulan mirdhal ah kula qaatay dhiggiisa waddankaas Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Turkigu ay garab istaag iyo sidoo kale taageero buuxa u muujisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilli ay la daaladhacayeen xaalado adag, iyagoo markaasi u gurmaday waqtiyadii loogu baahida badnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta kula hadlay luuqadda Soomaaliga ah, waxaana uu dul istaagay mahadcelin uu u jeedinayay shacabka iyo dowladda waddanka Turkiga.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkula suganahay halkan magaaladan quruxda badan ee Ankara, caasimadda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiya. Waxaan Madaxweyne Erdogan uga mahad celinayaa casuumadda uu noo fidiyey. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa in kulankeenii maanta uu ahaa mid miro dhal ah oo guul ku soo dhammaaday oo ku salaysnay walaalo ka kulmay dan caama oo ka dhexaysa ummadahooda iyo ayagaba. Sida aan la wadaagay walaalkay Madaxweyne Erdogan, dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda waxay u arkaan dalka Turkiya inuu iyo dadkiisuba Saaxiibo dhab ah iyo walaalo garab taagan dalkeena Soomaaliya. Dadaalka aan ugu jirno ka miro dhalinta xasiloonida iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed. Walaalaheen Turkiya waxaan abaal weyn uga haynaa taageeradooda hagar la'aaneed ee ay ku tayeynayaan laamaha amniga, kabka miisaaniyadeenna, taas oo kaalin weyn ka qaadata barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha, xoojinta xirfadaha dadkeenna, maalgelinta adeegyada bulshada ee asaasiga ah oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa intaasi dheer iskaashiga aan la leenahay arrimaha aan ka leenahay arrimaha caalamiga ah ee labadeena dal wada saameeya. Waxaan sidoo kale qirayaa dadaalka iyo deeqsinimada dowladda Turkiya iyo dadkeeda ay uga qayb qaadanayaan xaaladda bini'aadamnimo ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed wajahayaan, annagoo uga mahad celinayno kaalinta ay dowladda Turkiya ka qaadatay dadaalkii aan kula tacaalaynay xanuunkii COVID-19. Annagoo ka duulayna mudnaanta ay leedahay maaraynta xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaan magacaabay ergey gaar ah oo hogaaminaya dadaalka aan ugu jirno wax ka qabashada abaaraha. Tani waxay marag u tahay sida ay nooga go'an tahay inaan si deg deg ah oo wax uga qabanno saameynta ka dhalatay abaaraha, annagoo kaashanayna saaxiibadeenna caalamka oo ay Turkiya ugu horeyso. Arrimaha quseeya dhibaatooyinka bini'aadamnimo ee ay sababeen abaarahu waxay ka mid ahaayeen qodobadii aan uga wada hadalnay madaxweynaha kulankeenii maanta. Waxaan mar kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo walaalaheenna Turkiya in ay gacan ka geystaan inta karaankooda ah sida ay horeba uga geysan jireen. Garab istaaggiinna wuxuu wax weyn ka tari doonaa badbaadinta nolosha dadka Soomaaliyeed, mana ahaan doonto wax la iloobi doono waxa aadna tarteen. Wadahadalkii aan yeelannay aniga iyo Madaxweyne Erdogan, waxaan kaloon hoosta iskala xariiqnay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu muhiim noo wada yahay, isla markaana ay naga go'an tahay inaan xiriirkaas ku sii xoojinno iskaashi iyo waxwada qabsi aan ka yeelanno dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaqanka.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada Turkiga, waxaana ay u dambeysay warbixintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Webiga Shabeelle ee mara Beledweyne ayaa sababay in kalluunkii la iibin jiray la waayo sababo la xiriira in webiga uu biyo yareeyey.
Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
20 sano ka hor dadka waxay ahaayeen kuwo afka xirta marka ay hormarayaan goobtayda ganacsi, laakiin 22 sano kadib waa mid ka mid ah goobaha loogu jecel yahay marka ay timaado in kalluun la iibsado magaalada Beledweyne.
22 sano aan ku dhex jiray malaayas. Dadka bisa u daneeya waxaa waaye wax kastoo maraqa biyo ma aaga buuxiyo, wax kasta rasiin suuga cadii ma aaga daro, dadka uu ku qanacsanoo shiilinayo waxooda qaataan.
Xasan Sheekh Bashadiil Manayu oo loo garaan og yahay Xasan Malaaya waa aabbo muddo 22 sano ka shaqaynayay karinta iyo iibinta malayga ama kalluunka xaafadaha Howlwadaag iyo Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaa ku agadaaman sheekooyin xiiso badan oo uu ka dhaxlay muddadii uu ka shaqaynayay howshani.
Malaaya dadweynaha hadda waa barnay, anaa kuwa ninka furay aniga waaye. Kuwa waxaan ka bilaabay suuqa caanaha oo qoraxsan aan ka bilaabay, waa soo baxay, haddana buundooyinaan keenay. Marka nin kastoo aniga ugu daba dasteen malaaya hadda wax hadda meesha magaalada malaaya ma oolinbo. Ani markin oon malaayga dabaan qof kastoo sanka u qabsanayay. Hadda laakiin meel kasto, qol kasto dabaq la dhisaayo, hal qolaa lagu daraa oo malaay lagu gado oo biyo wato. Dabaq qof hal qol biyo wato u daraa waliba malaay ku kana. Hadda magaalada ilaa muddo dadka waa tababari, meel kastaba hadda malaay waa tagay. Hadda alxamdulilah, hadda magaalada macna horumaray gaartay.
Shakhsiyadda Xasan inta aan ka waramin, haddii aan ku bilowno shaqadiisa, waxa uu iibiyaa malaay laga keeno tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Itoobiya iyo Buulburta laga keenay, Buulburta iyo Itoobiya, Buulburta agaaraheeda laga keenay.
Si maalinle ah ayaa mootooyin loogu keenaa kalluunka uu ku iibiyo magaalada Beledweyne, iyada oo aad dareemi karto dhibaatada laga marayo kalluun laga rabo xilliga hore ee aroortii, webigana laga baadigoobayo saqda dhexe ee habeenkii. Ku darso Buulo Burde waxay Beledweyne u jirtaa 116 kilomitir.
Mooto oo cuseeb eh nin wato bisaa keeni karo, mooto qaraabna kii wato meel maba gaari karo. Marka waa la kala haray, dadka dhan waa kala hareen. Qof kasta wuxuu leeyahay gaadiidkii luu doonan lahay, ama doona ahaato ama micnaha mooto fiican ahaato, markastoo u dheg hadlayin shabaqaan u baahannahay ana mahayaan leeyahay. Dadkiina malaarida waa ka badata magaalada, qanaaca dhacday u keena. Intee u keenayna gaadiid mahayno, dadkii waa iska qaylinayin, anina waa iska maari basree.
Xasan miyuu ka helaa dhaqaale ku filan iibinta malayga si uu ugu dabaro nolosha qoyskiisa?
Maya, maya, maya. Kiiladii waxaa lagu $3, $3 iyo baraa lagu gadaa. Saliiddii waa iska qaali, $1 iyo bar waaye. Burkii waa qaali. Meesha kirada $100 waaye. Maxaa kuu soo haray? Meesha qoryaha ma dhawa, shaqaalaha lacag buu rabaa, wax isbixinaa male. Dadka basaan u danaynaa, ma wax laga helaya male, dadkaan u danaynaa.
Dadka qaar ee ku nool qarnigan 21aad waxay ku doodayaan in ay aad u yaraadeen dadkii wanaagsanaa, laakiin jawaabta soo socota ee uu bixin doono Xasan Malay waxa ay bedeli doontaa quluubta qaar ka mid ah dadkii fikirkaas qabaya. Xasan haddii uusan ka helin dhaqaale uu noloshiisa ku maareeyo malayga, muxuu karinta kalluunka ugu sii shaqeeyaa weli?
Oo dadka Balaweyne micnaha hadda wax oo anigoo kale daacad ma jiro. Qof kastoo micnaha waxa waaye hal azeero dira, micnaha wax waxba een oo sameynaa. Marka daacadnimada qof ehne wixiis raba ma helo. Marka dadka walaalka wax haayo inaa dadka loo soo fiiriyo oo shawaqooyin iyo mootooyin iyo oo degdeg oo lambarkii lagu soo waxeeyaa raba dadkiina.
Mahadsanid wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Heshiis ay kala saxiix ama ay ku kala saxiixdeen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan Ayraadi Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Balaal Maxamed Cusmaan, ayaa magaalada Ankara ee caasimadda cariga waddanka Turkiga kula saxiixday heshiis taageera deeq gaar ah wasiirka deegaanka, magaaleynta iyo isbeddelka cimilada ee waddanka Turkiga, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen madaxweyneyaasha labada dal ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo Turkiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga. Heshiiska ayaa waxa uu si mug leh u caddeynayaa in lagu dhiso magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga dhismo ballaaran oo qeybo kala duwan leh oo ka turjumaya baahida safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku sugan yihiin waddanka Turkiga, waana safarkii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka dibaddiisa uu ku tago tan iyo markii la doortay loona doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Safarkan kii ku horreeyay ayuu ku tagay magaalada Dubay ee caasimadda waddanka isutaga magaalada aan idhaahde Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda intuu ku sugan yahay Turkiga waxa uu kulamo kala duwan oo la qaatay madaxweynaha waddankaasi iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Sidoo kale waxa uu booqasho ku tagay xarunta lagu tababaraya ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi tababarka lagu qaaday.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya subaxnimadan. Wasaaradda arrimaha gudaha Nigeria ayaa xaqiijisay in boqolaal maxaabiis ay ka baxsadeen xabsi ku yaala duleedka caasimadda dalkaasi kadib weerar culus oo dagaalyahanada Boko Haram ay ku qaadeen ciidamada asluubta ee ilaalinaya xabsigaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in saqdi dhexe ay maqleen jugta qaraxyo iyo rasaas xooggan oo ka dhacaya agagaarka xabsiga. Ilaa iyo 879 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga ayaa baxsaday, waxaana dib loo soo qabtay 443, halka weli boolisku ay baadigoobayaan 436 kale oo iyagana xabsiga ka baxsaday. Dadkan baxsaday ayaa waxa ay u badan yihiin rag ka tirsan ururka Boko Haram oo aan ku xirnaa ama ku xirnaa, kuwaasi oo ku eedeysan dembiyo argagixiso iyo falal amniga lid ku ah. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray warbaahin Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan ayaad ka dhagaysanayseen. Xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanayay. Maxamed Cismaan ayaa idiin warramaya. Intaa warkankiisa xigaan ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.